Wacan oo wanaagsan. Qodobada warka ugu doorka roona waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho oo maanta aas qaran oo ballaaran loogu sameeyey guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, ahaana duqii Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan, Injineer Yariisow, marxuumkaas oo maalintii Khamiista ku geeriyooday magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar, kadib qaraxii xoogganaa ee Muqdisho ka dhacay xarunta gobolka Banaadir dhaawacaasi kasoo gaaray. Yaa ka qayb galay aaska qaran ee ballaaran ee Muqdisho loogu sameeyey? Halkeese lagu aasay Injineer Yariisow Muqdisho? Warka ayaad ku daawan doontaa. Maamulka Somaliland oo soo wajahay dhibaatooyin dhinaca siyaasadda iyo amniga ku aadan, weeraro jihooyin kala duwan ah oo gobolada Somaliland hadda ka bilowday. Sanaag waa tii laisla ogaan, laakiin halkee kale ayaa dagaal uu ka bilowday? Warka ayaynu ku eegi doonnaa xog arrintaasi ku saabsan iyo wareysyo dhinacaasaan idinkaga hayno. Magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ee maamul goboleedka Puntland maanta waxaa ka dhacay qarax sababay dhaawac. Waayo cidda qaraxa loo dhigay? Yaase ku dhaawacmay? Ku daawo warka TV-ga Danan. Intaas waa qodobada warka iyaga ugu doorka roon. Kol dhow isagoo faahfaahsan u diyaar garooba. Warkiyo fidsan. Allaha u raxmada guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho, Cabdiraxmaan Cumar Cismaan, Injineer Yariisow, marxuumkaas oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar, cisbitaal ku yaala, kadib dhaawicii kasoo gaaray xarunta gobolka Banaadir 24-kii bishii ilaataya Julaay, kadibna xaalada caafimaad halkaasi loogu qaaday, ayaa maanta meydkiisa laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan ee Muqdisho. Kadibna waxaa aas qaran loogu sameeyey qabuuraha Iskool Buluusiya ee magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xasan Cali Khayre, guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, dhammaan golaha wasiirada, xildhibaano, siyaasiyiin, odayaal, bulshada qeybaheeda kala duwan, saraakiil iyo ehelada Injineer Yariisow. Loomana kala harin aaska qaran ee maanta Iskool Buluusiya loogu sameeyey Injineer Yariisow. Dhammaan mas-uuliyiintii ka qayb gashay waxay ammaan iyo ducaba ay kala duldhaceen marxuumkii miskiin caawiyaha ahaa ee gobolka Banaadir ee geeriyooday, Injineer Yariisow, waxaana Alla ay uga baryeen in Jannatul Fardowsa uu ka waraabiyo, qabrigiisuna uu qaboojiyo. Injineer Yariisow waxaa lagu tilmaamay shaksi bini aadama haddiibuu fiican yahay inuu ahaa shaksi bini aadanimada ku wanaagsan, naxariis badan, weji furfuran, bulshada kuwooda ugu liitana taakuleeya ee gacanta ku hayay ee ka warhayay. Dhammaan mas-uuliyiintii aaskiisa ka qayb gashayna way wada qireen, sidaas ayaana Allo ugu baryeen in qabrigiisa uu waasiciyo Injineer Yariisow. Gobolka Togdheer ee Somaliland waxaa shalay ka dhacay dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac, wuxuuna u dhexeeyey korneel cusub oo hadda kasoo shaac baxay gobolka Togdheer, wuxuuna ciidan ku haystaa gobolka Togdheer iyadoo uu la dagaalamayo ciidamada Somaliland. Korneelkaas ee hadda kasoo shaac baxay gobolka Togdheer waxaa la sheegay inuu horey uga mid ahaa ciidamada Somaliland, ha yeeshee ka goostay. Dagaal jihooyin kala duwana ayuuna ka wadaa gobolka Togdheer. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdulaahi Ibraahim oo la hadlay TV-ga Danan waxa uu sheegay in dhaawacyo ay jiraan dhinacooda iyo dhinaca korneelka gobolka Togdheer dagaalka ka bilaabay. Wuxuuse ku tilmaamay koox yar oo maleeshiya ah oo baahan in hadda ay qalalaaso ka bilaabeen gobolka Togdheer, wax micna iyo culaysna aanay ku haynin Somaliland. Ha yeeshee korneelkan hadda dagaalka ka bilaabay Togdheer waxaa ka horreeyey Genaraal Caare oo isagana gobolka Sanaag dagaal ka wada oo ciidamada Somaliland halkaas fooda ay isku dareen, dabadeedna buuraley fara badan ka qabsaday Somaliland, ilaa iyo haatana ku tamashlaynaya gobolka Sanaag. Korneelkanna wuxuu doonayaa sida Korneel Caare oo kale in isaguna gobolka Togdheer meelo badan uu xuraysto oo uu qabsado. Madaxda Somaliland ayaa hadda waxaa soo wajahay qalqal ku aadan cabsida arrimahan ammaanku ku saabsan ee saraakiisha ka goosanaya ee dagaalka kula jira, waxaynu ku tilmaameen inay tahay arrin caqabadeeda leh.
Wasiirkii hore ee qorsheynta maamulka Puntland, Shire Xaaji Faarax, ayaa maanta qarax waxaa loo dhigay bartamaha Boosaaso. Gaari uu watay oo marayay wadada Boosaaso bartamaha ka marta ayaana qaraxaasi uu haleelay. Waa uu ka badbaaday, ha yeeshee askari ka mid ah ilaaladiisa ayaa ku dhaawacmay, dad kaloo rayadana dhaawac ayaa soo gaaray. Qaraxaasina wuxuu ahaa qarax lagu aasay wadada qarkeeda. Shire Xaaji Faarax si hoose ula hadlay TV-ga Danan wuxuu sheegay inuu bed qabo, xataa askarigiisii dhaawacmay dhaawac fudud uu soo gaaray iyo dadkii kale rayidka ahaaba. Kuwo manaxayaalana uu ku tilmaamay inay qaraxaasi ay wadada u geliyeen. Waa nageenta warkii TV-ga Danan aad ka daawanayseen. Waad ku mahadsantihiin daawashada warka iyaga. Warkan warka xigantaynu ku wada kulmayno, nabadgelyo.